Waddada isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa ayaa ah wadda halbowlaha, islamarkaana sii martaa dhul tiro badan. Maanta ayaa waxaa shir jiraayad ku qabtay duleedka magaalada Burco dhallinyaro isxilqaantay, kuwaasi oo shaaca ka qaaday in dhowaan la bilaabi doono waddadaasi, waxaynay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xukuumadda Somalilandba ugu baaqeen in laga qayb qaato dhismaha waddadaasi. Dhallinyaradan oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaan u joognaana waxa weeye inaanu balkan baaq ka dirno, baaqaasoo aan u dirayno bulshaweynta reer Somaliland meel weyla joogaan, qurbajoog iyo qolqoljoog baan u dirayno. Sidoo kale dowladda, ganacsatayaasha, cid kastoo danaynaysa wadadan Oodweyne inay dhisanto, horumar laga sameeyo amba waxqabad ka geysato ayaanu baaq u diraynaa. Saaka halkan ugu diraynaa baaqaasaan u dirayna waxa weeye inaan ogeysiino in wadadii haddii aan la yidhaa, maadaama ay muddo badan ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor amba 10 sano ka hor ay qabiyowday, bal maanta aan la isku dayo reer Somaliland inay wadadan mar labaad haddana dib u bilaabanto. Sidaasaan markaa baaqaa ugu diraynaa dowladda iyo shacabka inay wadadii Oodweyne, Burco, Hargeysa ay maanta halkan baaqa ugu dirnaa inay bilaabantay.
Imaantankaygan maanta waxa uu yididiile iyo rajo fiican u yahay inay mar labaad ay soo noolaatay rajadii iyo riyadii ahayd inay dhawoobi doonto dhismaha waddadan, insha Allahu tacaala. Waxaa sida marar hore waxay tilmaameen runtii waddadan inay tahay waddo dhismo qarana. Runtii waddadan waxay qayb weyn ka qaadan doontaa, sida horeba loo sheegay, isu socodka gaadiidka iyo horumarka guud ahaanba u dhaxayn doono saddexdan gobol ee Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex.
Oodweyne, Burco iyo Hargeysa oo runtii muddo ka hor la bilaabay, in badanna qabyo ahayd. Halkan waxaan ku taagnay dhalinyaro badan oo kasoo jeeda gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobolada. Waxaan diyaar u nahay oo maanta madashan isugu kaya keentay inaanu ka howlgallo dhiska iyo bilowga wadadan isku xidhaysa Hargeysa, Burco iyo Oodweyne oo ah waddo halbowla oo muhiima. Markaas waxaan halkan baaq uga diraynaa guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan.
Xubnaha halkan jooga iyo sidoo kaleeto bulsho kale oo fara badaniba waxay dhexda u xidhatay sidii ay door muhiima oo muuqda ay uga qaadan lahaayeen.
Sida ay wadadu asaaskeeda ahayd iyo barbilowga hore waxau noqday mid runtii aan guulaysan. Marka waxaan runtii maanta jecelaanay in bal wadadii ididiilo dambe iyo dub in loo dhiso wadadii, dhalinyartuna ay qayb ka noqoto.
Waxaan leeyahay Ilaahay haydinla garab galo. Waxaad maanta noolayseen rajadii gobolka Daadmadheedh.
Runtii waddadan waan ku faraxsanahay in dib loo aasaasayo. Asaaskeedii horena wax yar uu hadda ka dhiman yahay, oo marka hadda la eego dhismaheeda waddada tani waa qabyo. 40 kilomitir ku dhowaad ayaa dhisan, oo waxaa kaawadii iyo jaygii iyo intiiba ay marsan tahay, waxaana ka dhiman boqolkiiba hadda waxay dhammaystiran tahay 70, 30 baa ka dhiman.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.